Macallin ku horreeyey iyo markii horreysay malcaamadda la aasaasay geed hoosti baa laga bilaabay. Waxaa ku soo xigtay marxaladdii labaad oo laba qolo jigada markaa loo dhisay. Waxaa ku xigtay marxaladdii saddexaad oo ah taa maanta aynu joogno ee afarta fasal iyo masaajidkii iyo suuliyaashii iyo biyihii, taana maanta way joogtaayo waa guuliya Ilaahay subxaanahu watacaala mahadii.
Markiiska barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Maaliki Binu Anas ee deegaanka Beliweyd ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku qalinjabinayaan u qabtay xufaad baratay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo arday dhammaysay barashada higaada, kuwaasi oo iskugu jiray hablo iyo wiilal, islamarkaana noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa markiiska. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer, waalidiin, waxgarad iyo mudan kale. Ugu horreynna munaasabadda waxaa ka hadlay maamulka markiiska, kuwaasi oo tilmaamay doorka iyo kaalinta muuqata ee markiisku ugu jiro bulshada deegaanka, faahfaahiyena tirada ardayda xufaadda ah ee xifdiday Qur'aanka Kariimka ah iyo ardayda kale ee dhammaystay higaadda.
Cid kasta oo maanta heerka ay madrasadda malcaamaddu ay joogto soo gaadhsiisay iyana aan u mahadnaqay, oy kow ka tahay odayaasha markaa guddida ah ee gacanta ku haysa ilaa maalinkii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta gacanta ku haysa, waa u mahadnaqaya. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa oo aynaan ilaaweynin oo aynu qiraynaa dadaalkii iyo juhdigii ay soo bixiyeen macallimiintii malcaamadda soo maray oo maanta nagala joogo Sheekh Bashiir Ismaaciil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Weliba uu yahay macallinkii ugu horreeyey ee madrasadda iyo malcaamadda markaa bilaabay. Waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Waxaan leenahay tacabkiinnii iyo midhihii aad beerteen heer kastaba aad soo gaadhsiisaane maanta waa kuwa halkaa maraya. Waa idiin ognahay oo waa idinka mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waalidiinta ardayda oon runtii xusi karo waalid qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo wakti iyo juhdi geliyey, hadday tahay ardayda maanta aynu xafladooda iyo qalinjabintooda joogno iyo hadday tahay ardayda kale markaa madrasadda joogtaba.
Qaar ka mid ah culimadii ka qayb galay munaasabadda, xubno waalidiinta ka mid ah iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda u duceeyey, hambaliyeeyena ardayda xifdiday Qur'aanka Kariimka ah iyo ardayda kale ee dhammaysay barashada higaadda, iyagoona maamulka markiiska ku bogaadiyey tacabka iyo dadaalka ay geliyeen ardayda.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanu leenahay adna macallin dadaalka sii labanlaab kordhi.
Macallimiintii kuwii hore iyo kuwan dambe maanta midhahooda aynu guranayno labadaba waan u mahadnaqayaa. Dhinac walba wuxuu doonayaa in la dadaalo sidaa wadaadku sheegay. Haddaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiintu isla jaan qaadin xawaaraha intaa leeg ee markiiba dee ay boodeen ardaydaa uu halkaa ka sheegayay, ma boodayaan. Ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintu sidaa ay isula jaan qaadeen isula jaan qaadaan.
Dadaalka sii wada. Halkan magaaladan waxaa ka muuqda tacab fara badan oo la geliyey. Waxaan leeyahay wixii ka dhiman oo ay ka mid tahay iskuulka, xanaanadii oo iminka gacanta lagu hayo la bilaabay oo la dhisayo. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ee dhisaya in iyagana ay ogaadaan.
Waxaa loo kala janno sarraynaya ninba ninkuu ka qur-aan badan yahay. Qur-aanku fadligaasuu leeyahay, waxaanu qofka bartaa noqonaya dadka qofka ugu khayrka badan. Barta sii wada, halkaa ka haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Dhaqaalaha bixisa ee mushaharka bixisa ee malcaamadda juhdiga gelisa ayaan u mahadnaqaysa. Gudeeya dibad meel kastaba joogaan. Waxaanu leenahay naga guddoonta, waa idiin mahadnaqaysaa. Annagu halkan waxba maanaan gaadhsiin, idinkaa soo gaadhsiiye halkan.
Horta marka hore ka alif dhiganaya iyo ka dhammeeyey waa isku ajar. Diinta barashadeedu guusheeda marka aad ka gaadhaana malab way ka macaantahay. Dhammaan waxaa kaloo la ajara inta ka qayb qaadata ee markaa juhdiga ku bixinaysa ayaa markaa iyaguna la ajara. Inta la jecel waxbarashadooda ayaa markaa iyaguna la ajara. Marka Ilaahay dhammaanteen waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ina siiyo ajar iyo xasanaad. Ardaydaana Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Wixii ugu qiimaha badnaa ee lagu tabca ayaa lagu tabcay. Wixii ugu qiimaha badnaa ee waxa weeyaan lagaga tabcana waa la baray. Marka iyagana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Midhihii koowaad ayaa waxa weeyaan maanta inoo soo go'ay. Inaynu waxa weeyaan sii laba jibaarno oo Waxa weeyaan sii dadaalo ayay iyadana waxa weeyaan ay mudan tahay.
Dadka malcaamadda iyo masaajidka iyo biyaha iyo waxba noogu tacab galay, Ilaahay mahadiya ka gaadha mahadle. Kuwii Qur-aanka halkaa kaga hadha aanay noqon, inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca ee dadka Qur-aanka bara.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda xufaadda ah ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ah oo gaadhayay 20 arday, iyadoona sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda dhammaysay barashada higaadda ee markiiska Maaliki Binu Anas. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.